Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan ilaantiiba daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan aad ka dhegeysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee WTV. Qodobada warka iyaga ugu doorkarona waxaa ka mid ah shirka iskudubaridka arrimaha bini'aadamada SSC Khaatumo oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ku dhawaaqay in dagaalka la joojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo bogaadiyey dadaalada lagu xalinayo mushkiladda ka jira qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada hoostaga Gaalkacyo. Qaar ka mid ah culimada magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed soo saaray in la joojiyo colaadda beeleed ee ka socota. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku bacsanayeen khawaarijta ka socota gobolka Hiiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkaya ugu door korna. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shirka iskudubaridka arrimaha bini'aadamada SSC Khaatumo oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Saabir Siciid.
Shirka isku dubaridka arrimaha bini'aadanimada SSC Khaatumo oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Hadal jeedinta hay'adaha ka howlgala deegaanada SSC Khaatumo ee kasoo qayb gala shirka isku dubaridka arrimaha bini'aadanimada SSC Khaatumo, kaasoo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Laascaanood. Hay'adaha ayaa ka warbixiyey mashaariicda ay ka wadaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo mashaariicda u qorsheysan. Wasaaradda Gargaarka maamulka SSC Khaatumo ayaa hay'adaha gargaarka ee ka howlgala maamulka SSC Khaatumo uga mahad celisay wada shaqeynta wanaagsan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrimaha runaantii gargaarka iyo biniaadanimo ee deegaankaas marka loo fiiriyo, hay'adda SODMA door fiican bay ku lahayd hadday noqoto dhinac kasta marka la fiiriyo. Waxaan inaguna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan sii wadno waxala wixii gargaar biniaadanimo iyo iskudubaridka howlahaas ee ku aadan deegaanka SSC Khaatumo. Waxaa ogtihiin mar walba innagu waxaan maaragtay wada shaqayn dhow la leenahay wasaaradda gargaarka iyo guud ahaan maamulka SSC Khaatumo, waana sii xoojin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda sida presentation ka muuqatay, annagana aan ognahay, waxaa inagu soo foolle xilli yani la filaayo roobabkii deertuna inay yaraayeen ama laga sii baxayaba jiilaal ama yani xilli adagna uu nagu soo wajahan yahay. Taa lafteeda diyaargarowgeeda iyo wada xiriirkeeda iyo iska warhaynteeda ayaan ku dadaali doonaa. Wayna noo qorshaysan tahay inaan qabanno shirar arrimaha iyagaa kaga hadlayno, wasaaradda gargaarka ee maamulkuna ay qeyb ka tahay, horeyna qeyb bay uga ahayd shirarka iyo simaatinada iyo wada xiriirka mar kasta aan lahayn ee deegaanka ku wajahan. Haddana waan sii xoojin doonaa. Waxaa kaloo iyadan noo qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan inagoo ka jawaabayna xaaladdaas adag ee la filaayo in gargaar cunno oo deg dega aan soo gaarsiino deegaanadaas haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaa walba caadada noo ahayd markaan inaan soo gaarsiino iyo wixii kale ee lala qaban karo ee maaragtay arrimaha ku saabsan iyo wasaaradda gargaarka ee deegaanka ee maamulka sida ay si fiican ugu hanqaadi lahaa, isla markaana loo tabantaabin lahaa, noola garab istaagi lahaa, waxaa loo wixii lala qaban karana in lala qabto.
Alight waxay ka shaqeysaa inta badan mainly afar sector. Sectorka ay ugu xoogan tahay waxa weeye health and nutritionka, oo ah caafimaadka iyo nafaqeynta ama quudinta carruurta labadeeda heer ee ah heerka severeka, carruurta severely malnourishedka ah, iyo sidoo kale carruurta TSFP ga ama moderate-ka. Waxaan presence ku lahayn ilaa 2016-kii bishii lixaad magaalada Laascaanood. Waxaana nooga furan xafiis ka mid ah xafiisyada ka midkaa shanta office ee ay hay'addu dalka ku leedahay across Soomaaliya oo dhan. Xafiiskaas oo 2023-kii bilowgiisii u dalaacay inuu ka mid noqdo xafiisyada si guud u hoostaga country officeka iyaga ama looga maamulo xafiiska Muqdisho, oo isugu jira country office iyo areadaasi ama South Centralka laga maamulo. 2019-kii wixii ka dambeeyey baa xafiiska Muqdisho uu helay labadaa doorba inuu noqdo, kadib markii wasaaraddii qorsheynta xilligaa joogtay ay ku amartay in hay'aduhu ay yimaadaan Muqdisho.
Xarumaha caafimaad aan gacanta ku hayno hadda waxay gaadhayaan 23 xarumood. Waxay isugu jiraan TB centero, waxay isugu jiraan MCH iyo waxay isugu jiraan hal AC ama establish centerka ama hosbitaalada qeybta lagu daryeelo carruurta nafaqadooda aadka u daranta. Halka AC na wuxuu ku yaalaa Buuhoodle.
Waxaa la yihahdaa Cabdi Carab Diiriye. Waxaan ka socdaa hay-adda Halo Trust. Waxaan ahay qaybta operationka, operation officer baan ahay. Waxaan ka tirsanahay xafiiska guud ee Muqdisho. Dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan waa booqda ama waan ka tirsanahay. Halkan waxaan shaqada ka bilownay aanu nimi bishii Sebtembar 2023-kii. Waxaan u malaynayaa, wasiir, maalintaan aniyo program manager kula kulmanay inaan cid naga soo horreyn. Marka halkaas sacab baanu mutaysanay, maadaamanu soo jiidnay hay-adahoo dhan oo nagu soo horreynay, oo maalintaa aanu magaalada nimid ee xaaladda aanu la kulannay, dadku qori buu wada sitay, dad diifaysan buu ahaa, magaaladu waa burbursanayd, meel kasta hubkay ayaa daadsanaa, xabadihii iyo rasaastii meel kasta yaalay, xeryaha ciidamadu waa buuxeen. Maalin aada u fool xun bay ahayd. Ilaa iyo maanta iyo maalintiina waynu shaqaynayno, shaqadu way socotay. Waxaanu ururinay hub aada u tiro badan oo aanu record garaynay, waxaanu baabiinay iyo wax weliba kayd ka yaallay oo aanu samaynay. Waa hub aada u tiro badan. Waxaanu xog haynaa ama information ku haynaa deegaanada SSC Khaatumo ilaa 18 shil oo dhimasho ah inay ka dhaceen baanu ka diiwaan gelinay. Dhammaantoodna waa booqanay. Ilaa toddoba shil oo damage ama dhaawiciina waa jiraan. Labadan bilood u dambeysay hadda waa yaro fududahay, Ilaahay hasii yareeya, waa kooban tahay, shilalkii waa kooban yihiin. Howlgalkan iyo hawshan inu hadda wadno aada iyo aad iyo aad bay waxtar weyn aan uga qabanay gobolka. Awooddeeda koowaadna waxaanu saaray gobolka gudihiisa. Markay xaaladdu aanu aragnay, sidaan aanu qiimeynay, culayska ugu weyn wuxuu ugu faraha badnaa gobolka iyo hareerihiisa iyo gudihiisa. Marka wax fara badanna waa qabanay, wax badanna waynoo dhiman yihiin. Xafiiskii waynoo diyaarsan yahay, waynoo furan yahay. Insha Allahna waxaanu jecelahay sanadka cusub in aanu laban laab iyo saddex laabba ku sii samayno howlgalkayaga iyo shaqadayada, haddii Alla idmo.
Marka waxaan rabaa in hadda waxaa socda uun xoogga saaro. Hadda waxaan fulinaynaa mashruuc biyaha ah oo degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo bari, qaybteeda bari, iyo degmada Buuhoodle. Haddaan degmada Laascaanood ka tusaale usoo qaato, afar saddex ceel baan target gareynaan ka shaqeynaa. Booca aan u sameynayno biyogelin dhammaystiran oo hadda shaqadu gabagaba tahay. Ceelka Karin Dabawleyn isna aan ka shaqayn doono, iyo ceelka Huftiro oo isagana aan ka shaqayn doono. Ceelasha waxaa loo samayn doonaa taangiyo, matooro, soolaro, agab dhammaystiran baa loo samayn doonaa. Qaabkoodna iminka gabagabay marayaan. Gobolka Sanaag, Sool, waxaan leeyahay Cayn, degmada Buuhoodle waxaan ka shaqayn doonaa afar goobood. Magaalada Ballicad oo kale baraagaan ka dhisi doonaa iyo Sool Joogto, hadda way socdaan. Magaalada la yidhaahdo, ii sheeg, Caraweyn, ceel baa iyana ka dhisanaa, insha Allah aan qalabaynanayo, wixii ka xun oo dhan kicinanaa. Magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo qaybteeda bari, Xagal, ceel baan isagana insha Allah qalabkii oo dhamaystiran geynanaa, isagana ka shaqayn doonaa, iyo ceel kale oo isna ku yaala isla Sanaag oo isna la yidhaahdo isla areada qaybta bariga ku yaala. Annagu guud ahaan inta badan waxaan xoogga saarnaa biyaha. Waxaana ka shaqeynaa saddex qaybood: food security-ga iyo WASH-ka iyo protectionka. Laakiin hadda biyahan baan ka shaqeynanaa. Deegaanadan laga soo qaxay, hadda colaadu ka dhacday, indhahaan ku haynaa. Insha Allah waxaan doonaa qiimeyn ka sameyno. Marka insha Allah bal wixii ugu macquulsan inaan uga jawaabnaan doonana, insha Allah.
Magacay waa Amaal Xasan. Waxaan ka socdaa Bisha Cas ama Somali Red Crescent Society, SRCS, Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya, xafiiskeeda Laascaanood ama SSC Khaatumo. Haddaanu imaado SSC Khaatumo ama gobolkeena, waxyaalaha aan hadda gacanta ku hayno oo xooga ama aanu ku nahay, ku xooganahay, waxaa ka mid a caafimaadka iyo nutritionka. Runtii waad la wada socotaan qaybta ambulance-ta Bisha Cas waxqabadkii ay ka qabatay deegaanka xilliga colaadda iyo kadib iyo ka horba. Waxaan oran karnaa waa ambulance ugu horreysay oo markii mudaharaadku socday dadkii dhaawaca ahaa ama mudaharaadku waxyeeloobay u sameeyey pre-hospital emergency and isbitaaladana markii dambe geeyey. Dagaalku intuu socdayna.
Ambalaasyada Bisha Cas ma ay fadhiisan runtii. Haddana shaqadii bay wadaan, si joogta bay wadaan, shaqadaas oo ah 24/7, 24 saac, toddobada cishaba, xataa Jimcaha ma nastaan. Waxaa jooga shaqaale shiftiyo kala gala, habeenkii, duhurkii, aroortii. Marka nambarka gaabanna waa 936 oo laga soo wici karo qofkii xaalad caafimaad ku timaado xilli kasta, labada habeennimo, saddexda habeenimo, afarta habeenimo, heegan bay ku jiraan. Qofkaas markay u tagaan waxay u sameynayaan pre-hospital management, qofkii way manage garaynayaan, kadibna waxay u qaadayaan goobta caafimaadka. Waxyaalaha kale oo caafimaadka aan ka qabano, MCH, ma faahfaahinayo, waqtiga igu kooban maadaama aan 3 daqiiqa haysto. Xarumo caafimaad oo badan baanu ku haynaa, MCH aanu ku haynaa gacanta, mobile teamyo oo gaadha meelaha rural areaska ama meelaha aadka u fog oo aan gaadhi maxaa caafimaad lahayn ay ka shaqayso.
Marka waxyaaba laba mashruuc baan halkan ka wadnaa, mashruuc relief ah iyo mashruuc kale oo ah King Salmaan oo ceelal ah. Mashruuca ugu horeeya waa mashruuca WFP relief baan ka wadnaa. Waxaa mashruucaas bilaabmaday bishii May 1deedii, wuxuu ku egyahay December insha Allah. In extension lagu sameyna waa dhici kardha. Shaqooyinkaan ka qabanay waxaa ka mid ah, marka ugu horeysay mashruucu waana laku wareejiyey oo waxaan sameynay top up, dad horey loo qoray oo NGO ka horeeyey naga qoreen unbaa lacagta uga saaraynay. Mashruuca targetkiisu waxaa 5762. Targetkii waa wada gaarnay. Taas ku xijay King Salmaan. King Salmaan waa mashruuc ceelasha ah. Wuxuu bilaabmaday mashruucaas, wuxuu ku egyahay, wuxuu bilaabay sanadkan January, wuxuu ku egyahay 30-ka June 2025, oo mashruuc loogu talagalay in uu maaragtay ceelal adigu uu deegaanadan uu ka taageero. Muhiimadiisu waxay ahayd inuu kor u qaado dadku heli karaan biyo nadiif ah. Marka hydrological survey already waa dhammaadeen, afar ceel weeye deegaankan SSC Khaatumo.
Annagu waxaan nahay organisationo ka turjubaya civil society-ga, garabna siinaya dowladda SSC Khaatumo, deegaankana degan, xafiis ku leh. Waxaan nahay organisationo ka register garaysan maamulka SSC Khaatumo. Hal qodob baan doonaya inaan ka hadlo, maadaama dowladdan ka register garaysanahay. Project baad dalbanaysaa, project baad dalban kartaa, UN baa ka dalbanaysaa meel ama waxyaabo kale. Marka caqabada jirta waxa weeyaan la rabo inay solve gareeyaan wasiiriinta iyo wasiirada joogaa. Idinkoo mahadsan, waa inay ay aqbalaan UN shahaadadii SSC Khaatumo. Shahaadan qaadanay annada, shahaado kale ma diri karno. Waa inay aqbalaan oo idinku aada focus garaysaan inay aqbalaan maamul ahaan. Markaan projectiga codsado ama aan dalbado oon deegaankan xafiis ku leeyahay, oon deegaankan ka shaqeynayo, oon bulshadii matagalayo, inay aqbalaan horta.
Waxaan nahay Badbaada Local Organization. Waxyaaba fara badan baan soo qabanay. Markii ugu horreysay cusbitaal baa waxaan ka dhisnay Xergega, haddana waan qalabaynay, raashin baanu siinay 500 oo qoys. 10 magaalo oo Sool, Sanaag iyo Cayna baanu lacag siinay 6000 oo ah qoys ah. Tii ku xigtay cusbitaalka weyn oo sanad iyo badh uu ka fadhiyey mashiinka, maxaan ku rahayay, biyaha usoo daayay baanu biyaha usoo daynay, haddana lacag kalaanu bixinay. Haddeerna waxaa miiska noo saaran inaanu qalab cusbitaalka ku wareejino, CBC mashiinkii, talaagadii dhiigga lagu kaydinayay iyo qalab kale oo fara badan.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mune Axmed Faarax. Waxaan ka socdaa organizationka Siraad Humanitarian Development Organization. Siraad Humanitarian Development Organization waxaa la asaasay iminka muddo laga joogo sanad iyo bilo, dhowr bilood, laakiin si rasmiya shaqada waxay u bilaamatay bishii December ee sanadkii naga dhamaaday 2023gii. Siraad wuxuu gacanta ku hayaa iskuul la yidhaahdo isagana Siraad iskuul la yidhaahdo. Iskuulkaasi wuxuu u adeegaa baahiyaha dadka waalidkood ku waayay dagaalka iyo sidoo kale dadka aanan waxbarashada awoodayn, inan awoodda u lahayn. Marka maadaama goor gaaban hadalkeed gaaban tahay, inaan waqti badanaan ku sharxo heli karay, waxaan door biday inaan clipkan yarna wada daawano, graph data visualization aan ka dhigno oo xog rasmi ahna aynu isla yara wada eegno.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ku dhawaaqay in dagaalka la joojiyo, nabadna laga wada shaqeeyo.
Waxaan annagoo dhanba diyaar baan nahay inaan soconno, baxno, Nabadda tagno meesha ay ka socotaa, la dhex istaago, la kala qaado. Dadku akhyaar bay leeyihiin, ehel baana leeyahay. Dagaalku hadda meesha ka socdo, dadka meeshaas waa dad oo wadaag lahaa, ehel iyo arxan la yahay, abtiya adeer la isku yahay, dad dhinacna lagu kala bixi kara maaha meeshaas. Marka waxaan u baahannahay nabadna inaan ku baaqno oo walaalaheen, ehelkeennii aan nabad ugu baaqno, nabad in diyaar meesha ay u tahay aan ku dhawaaqno, in dad culus oo jilba culus ah oo akhyaar ah oo nabadoonno leh oo mas-uuliyiin halkan ay ka baxayaan aan ugu baaqno inay u diyaar garoobaan wax lagu dheefayo. 2 sano ku dhawaad baa dagaalkaasi socdaa. 2020 iyo wuxuu ahaa 3dii bishii Oktoobar. 2 sano, sanadkii labaad baa hadda bilowday. Wax natiijaha oo laga gaarana cid sheegi kartaa hadda ma jirto. Meeshii uu ka bilowday uu taagay, meel lala socday iyo meel keliya waxaan weynay dad akhyaara, dad walaalaheena, wiilala, dhalinyaraha, haweena ayaa la waayay. Wax natiijana inaysan dhalinayn muranku inay joogto. Marka waxaan u baaqayaa odayaasha. Bishii hore, sanadkii horena markaan tagnay waan ogaa, xabadda hala joojiyo, ciidankan hala kala qaado ayuu ahaa arrintaan la tagnay. Xoogaa culays baa ka yimid arrintaas. Haddaan ku dhawaaqaynaa, ku baaqaynaa in xabaddana la joojiyo, ciidankana la kala qaado iyo hubka, kadibna waxa la isku hayo laga fadhiisto.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, waxa uu bogaadinayaa dadaalada lagu xalinayo mushkiladaha ka jira qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada hoostaga Gaalkacyo.
Bogaadinayaa waa maslaxad Soomaaliyeed, waa maslaxad muxuu ahaa inta hadda wax ka dhexeeyaan noloshooda ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guul ku soo dhammeeyo. Qolada kale waa la hadalnay, nabad bay sheegeen, inay diyaar u yihiin bay sheegeen. Insha Allah talada halkan lagu gaaraya oo maanta halkan loo fadhiyana inaan idhaahdo oo kelmad ka idhaahdo oo nabad ka qaado oo golayaashii aniga wasiirku aan kaga warbixinno oo wasiirkana markhaanti aan u noqdo. Anigana haddee maadaama arrimihii gudaha aan joogo arrinay qabato weeye. Marka talada halkaan aa ka soo saadhaan waa talo aanu qayb ka noqonayno oo wixii nagaga aadan, ama cod ha noqoto ama calaf kale ha noqotee, shirkaa nabadda aan kaga qaybgelayno. Anigu intaasaan idinku imid.
Qaar ka mid ah culimada magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed soo saaray in la joojiyo colaadda bilaha ee ka socota.
Bayaan iyo baaq nabadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Rajab sanadka 1446da Hijriga, waafaqsanna 2da bisha koowaad sanadka 2025ta, waxaa kulan isugu yimid qaar ka mid ah ducaadda iyo culimmada gobolka Banaadir, hayana inta ugu badan masaajidda, madaarista iyo macaahidda magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka qabsoomay masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje ayaa falanqayn iyo iswaraysi dheer kadib, culimmadu waxay si gaara u dul istaageen xaaladaha murugsan iyo dagaalbeelaadyada ka socda inta badan gobollada dalka. Culimmadu waxay isla qiireen cawaaqib xumada adduun iyo midda aakhiro ee ka dhalan karta isdilka walaalaha aqal iyo ood wadaagga ah ee shayddaanku isku soofeeyey. Sidaa darteed culimmadu waxay soo saareen bayaankan hoos ku qoran. 1, ugu horeyn waxaa nafteenna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed xasuusinaynaa Alla ka cabsiga oo ah dardaarankii uu Alla u dardaarmay ummadihii inaga horreeyey inaga intaba. 2, waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel ay joogaanba in la iska kaashado wixii uu wanaaggu ku jiro, xumaha la iska reebo, in la muujiyo walaalnimo, wadajir, isu daqnasho, isu tanaasul iyo isku duubnaan. 3, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ay diriirtu ka dhex aloosan tahay in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo dagaallada sokeeye, lana ogaado mowqifka adag ee diinteennu ka taagan tahay dhiigga qofka muslimka ah, xurmaddiisa iyo qiimihiisa. 4, walaalayaal, waa inaan nafteenna iyo walaalaheenba xasuusinnaa Ilaahay siduu u xurmeeyey dhiigga muslimka iyo ciqaabaha adag ee ka dhalanaya haddii dhiig muslim si xaqdara ah lagu daadiyo. Qaala Allahu caza wajal: waman yaqtul mu'mina mutacamida Fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan, waxaa si gaar ah noo xanuujinaya oo aan isaga digaynaa foolxumooyinka kale ee dagaalada ka hoos socda, sida meyd la sawirayo, aflagaado reereed iyo in la xurmayn waayo birmageydadii islaam ahaan iyo dhaqan ahaanba laga xishoon jiray in wax la gaarsiiyo, sida haweenka, duqayda, culimada, dhakhaatiirta, carruurta iyo wixii la mid a. Lix, waxaan baaq dheer u diraynaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan ama ka soo jeeda goobaha uu dagaalku ka socdo. Ilaahay uga cabsada mas'uuliyadda idin saaran, xisaab adag ayaa ka dambaysa oo aakhiro sina uga baxsan karin. Dadkan isdilaya mas'uuliyad baa idinka saaran, waana mid aakhiro jawaabteeda la idinka sugayo. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Toddobo, waxaan baaq gaar ah u diraynaa dhallinyarada iyo dadka wax ku qora baraha bulshada ee faafiya fariimaha dhiilada leh nooc kastoo ay yihiin. Ilaahay ka baqa, waxa aad qoraysaan qabri ayaa ka dambeeya, berina waa la idin weydiinayaa. Midka dagaalka tooska ah ku jira iyo adiga dembiga waad wadaagaysaan. Ilaahay hortiisa su'aalo ad adag ayaa ku yaalla, adigoo khayr kaalin ku yeelan kara shar ha u durbaantumin. Siddeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in qof kasta uu doorkiisa ka qaato siduu dabkaas u damin lahaa, nabadda safiiro loo noqdo. Middaas ayuu Ilaahay idinkaga raali yahay, idinkaga raali noqonaya. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu dalka noo hagaajiyo, fitanta naga damiyo, dhexdeena uu islaaxiyo, wanaag adduun iyo wanaag aakhirana uu noo dhammaystiro. Aamiin, wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ay ku baacsanayaan khawaariijta ka socota gobolka Hiiraan.
Inaan halkan ugu bogaadiyey, ugu mahad celiyey ciidanka deegaanka guud ahaan meel walbay Soomaaliya ay ka joogaan, gaar ahaan Hiiraan, gaar ahaan deegaanka hadda walba xabaddu ay ka socoto oo ah meesha Beledweyne, Buluburti iyo Beledweyne inta udhexaysa, gaar ahaan Buluburti iyo Halgan. Runtii meeshaas waxay noqotay kawaanka cadowgay noqotay, kawaanka argaxisaday noqotay. Iyaku kama tanaasulaan inay meesha soo hamiyaan, ciidanka deegaankuna kama lalabeeyaan inay meeshaas ay ku dilaan cadowga. Meeshaas argixisada muhiimaday u leedahay, waxay rabaan inay Jicibow ka soo gudbaan, inay Booca ka soo gudbaan. Kuwa Jicibow ka soo gudbana yoolkooda waxa waye Sooman inay fadhiistaan ee Buluburta go'doon geliyaan, kadibna deegaanadii la qabtay ilaa Aadan Yabaal ilaa halkaas ay dhabarka uga tagaan ciidankaas difaacaasi oo ku sii jeeda bare. Kuwa Boocana waxay rabaan inay Ceeldheer ay maraan, halkaas ay ka maraan oo Teedaan yoolkooda u yahay iyakana inay Maxaasi Beledweyne ay kala jaraan. Dadku deegaankun intaasay aaminsanayn, waxay kula dagaalamaan webiga. Marka webiga iyo laamiga intuu dhexaysa maalin walba xabadda ay ka socotaa. Runtii meeshaas macuusliyada waxaa ugu shahiiday rag fara badan. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa firdows ayaan rajaynaynaa in ay marti ay ku yihiin iyo ciidanka qarankaba. Runtii isagana haddii ciidanka deegaanka ciidanka qaranka uusan haasan lahayn, garab ma ahaan lahayn. Ciidanka deegaanku waxaa garab iyo gaashaan oo haddii risaas ahaan lahayd, haddii moraal ahaan lahayd, haddii difaac cir ahaan lahayd, haddii dhul ahaan lahaydba dowladdu waa. Marka dowladdu mar walba way ku mahadsan tahay garab istaagga. Dadaalkiina sii wada. Aniga meesha si gooniya ii saameyn igu leedahay, waa meesha deegaanka mataqaanaa iyo beeraha mataqaan dadka aan matala ay ku yaalaan. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala in culeyskaas ay ka bixi doonaan, waana garab istaagana insha Allahu tacaala. Dhowr marna waa furuntaas waa ka dagaalanay anagoo dadka deegaanka aan garab siinan. Haddana insha Allahu tacaala inaan booqasho ku tagaan rajaynaya insha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warbixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkani waxaa idina socodsiinaya anigoo ah wariye Xeef Yaasiin. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.